Wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha hor siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed ayaa si mug iyo miisaan leh lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, isagoo gaadhay xafiiska ururkaasi uu ku leeyahay magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi ka hadlay taageere qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo weliba taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi.
Kan goobtan ummadda badan isugu timi reer Laascaanood waxaanu ku soo dhoweynay maanta madaxdii ururka Rajo oo uu hogaaminayo Cabdilaahi Axmed Dahab oo ka soo safray Ceerigaabo, ka soo laab soo dhammeeyey madax taabashadii Ceerigaabo. Haddana waxaanu doonaynaa inaanu u diyaar garowno madax taabashadii kunka. Wafdigaas oo soo maray raf badan iyo hawl badan, shantii gobole kale soo dhammeeyey. Waxaanu rajaynaynaa gobolkii khatimayey oo si wanaagsan ku khatima, guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa. Aad iyo aadna waanu u rajaynaynaa inaanu ku guulaysanno ururka Rajo. Shanta gobole kalena si wanaagsan buu ugu guulaystay.
Gobolkeennu maasha Allah waxaa weeye dee gobolladii kale aanu arkayno, annaguna waxaan rabnaa inaanu wan ka gallo. Ma iska tiirinaa? Ma iska tiirinaa? Waa maasha Allah. Dhammaan waxaa laynagu sugayaa qaybihii kala duwanaa ee magaalada. Intan waad aragtaan sidaynu isu soo buuxdhaafinay. Hadal badan kama gaadhayno maanta, laakiin waynuna wada hadalnay, haddana waynu wada hadli doonaa.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha ururka Rajo, Cabdilaahi Axmed. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku guulaysanno ahmiyadda aynu leenahay iyo isu soo baxayna kan inaynu ku guulaysanno. Ururku waxaan qabnaa inuu Laascaanood ku guulaysanayo sidii meelihii hore uu ugu guulaystay. Dadkuna han weyn bay u hayaan oo waxaynu ka arkaynaa siday u soo baxeen dhallinyaradii, dadkii siday u soo baxeen. Dadka indhahoodu waa dhallinyarada, ururkana rajadiisu waa dhallinyarada, rajada dhallinyaradoodu waa ururkan oo soo baxa. Marka intaas markay iskaashadeen waxaa muuqata ururkii inuu soo baxay.
Dhalinyarada inuu gacanta u geliyo waddanka. Maanta intiina haddii ururkan Rajo soo baxo, waa inta gobolka iska sharixi doonta, waa inta xilalka doonan doonta, waa inta wasaaradaha uu geyn doono. Ha u fekerina maalin, waxaad u fekertaan jaranjarada siyaasadda meelaad ka fuushaan.
Gabagabadiina guddoomiyaha ayaa isagoo halkaasi taageerayaashiisa fariin uga diray.
Dhammaan shacbi weynaha reer Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, halkan isugu soo baxay, diyaargaroobayey labadii cishe u dambeeyey urur siyaasadeedka Rajo iyo mas-uuliyiinta halkan ku sugan, heer gobol iyo heer qaranba, waayeelka, dadka, haweenka oo runtii ah xubinta ugu qiimaha badan marka Rajo la eegaya ee dhallinyarada. Annagu xoog waxaanu saarnaa dhallinyarada. Dhallinyarada sababtu waxa weeye mustaqbalkii ummadda waxaa xambaarsan dhallinyaro. Hadday dhallinyaradu kaa liicdo, mustaqbalku wuu liicaa. Hadday dhallinyaradu ay noqoto mid hore u socotona, mustaqbalku wuu wanaagsanaadaa. Annagu waxaanu caan ku nahay oo Rajo lagu yaqaanaa laba arrin: arrin cusub oo aragti cusub, iskuwa dad iyo dal iyo horumar iyo weji cusub oo nadiifa oo dhallinyaro ah oo dalka iyo dadka wax u qaban karaa. Waxaa ii raaca berrito, waa og tihiin, waa maalintaynu u soconnay. Awooddiinna waxaa muujinaya uun isu imaatankiinna iyo nidaamkiinna. Nidaamku wuxuu noqonayaa, walow laga dhigay 400 qof oo aanu annagu u arkaynay in laga daayo afartaasoo kun lagu soo saaro, waayo kumanaan.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.